Markay gudaha usoo gudbiyeen waxay weydiiyeen wuxuu soo doonay Pedro, iyagana way ka warhayaan inuu orday markii aabihiisa ay dilayeen. Aabihiisana isagoo maqan ayaa la aasay. Pedrona wuxuu u orday inuu u malaynayay inuu isaga yahay qofka xiga ee ay dili rabaan. Intuu iyaga ka cararayeyna wuxuu ku dhacay dabinka sarqaannimada. Wuxuu macamiil ka noqday baar ku yaala El Paso oo magaciisuna yahay Hool. 2 isbuuc oo uu isku sarqaaminayay si aan kala joogsi lahayn, waxaa aragtay weytarad meesha ka shaqaynaysay, iyada ayaana kala tacaashay wuxuu cabay. Ugu dambeynna dad uu xiriir ka dhexeeyo ayay noqdeen. Qofka uu hadda yahayna iyada ayaa ka dhigtay. Inuu mardhow guursado ayuuna rabaa. Sababta saxda ee uu inta u jooga markay weydiiyeenna, Pedro wuxuu u sheegay inuusan aargudasho u imaan ee uu u imaaday inuu helo dhaxalkii aabihiis. Luciana in lacagtiisa lagu wareejinayo ayay u sheegtay. Ku wareejintaasna waxay qaadan kartaa maalin ama 2 maalin. Qofta uu guursan rabo Soledad ayaa lagu magacaabaa, magaalka ayuuna keenay. Franklin wuxuu soo kacay isagoo birtan garbaduub ugu xiran. Markuu gadaal fiiriyeyna kabta Lee ayuu arkay. Markuu u qayliyeyna wuu maqli waayey oo weli ma soo naaxin. Qaylada Franklin Teddy ayaa soo maqlay, albaabka ayuuna soo furay. Wuxuu arkay in Lee weli uusan soo naaxin. Franklinna yaa tahay ayuu ugu qaylinayay. Teddyna isdeji Franklin ayuu ku dhahay. Franklinna waxaaba naxdin ku noqotay in qofka soo afduubtay uu yaqaano inuu isaga Franklin yahay. Subaxii, Jerome markuu soo kacay Lee iyo Franklin ayuu u kala wacay. Markay u kala jawaabi waayeenna, qolalkooda ayuu fiiriyey, wuxuuna arkay inuusan midkoodna joogin. Kii waardiyaha ahaana inta ayuu TV isaga daawanayay. Markuu Jerome weydiiyey inuu Franklin ama Lee arkayna, inuusan arag ayuu u sheegay. Lee hadda ayuu soo naaxay, waxa dhacayo ayuuna saaxiibkiisa weydiiyey. Labadoodaba ma yaqaanaan sababta loo soo afduubtay. Leena waxaa lasoo afduubtay isagoo gurigiisa usii socda oo hooyaad ah. Nin caddaana inuu soo afduubtay oo keliya ayuuna xasuustaa, wejigiisana ma aqoonsan karo. Teddy markay labadoodaba soo wada kaceen ayuu soo laabtay. Leena inta qof ay yihiin inuu ogaado ayuu rabay. Franklin hal oo keliya ayuu arkay. Isla markuu Teddy soo galayna Lee aflagaado ayuu ka hor keenay. Teddyna dib ayuu u laabtay, wuxuuna soo qaatay birtan oo ay maanso ku xirnayd, wuuna ku dhejiyey. Franklinna ka jooji ayuu ku qaylinayay. Teddyna arrinka Avi ayuu Franklin weydiiyey. Franklinna weerarada Avi lagu soo qaaday kama warhayn. Markuu ciidanka arkay ayuuna naftiisa la baxsaday. Teddyse wuxuu rabaa inuu ogaado sababta Lee oo la xiray loo soo daayay 24 saac kadib, halka Avina aan weli la soo dayn, isagoo aaminsan in Lee uu dembiga ku caddeeyey Avi, sidaasna uu xorriyaddiisa ku helay. Franklinna wuxuu ugu dhaaranayay in Lee uusan waxba sheegin, laguna soo daayay fasax maxkamadeed, weliba uu isaga bixiyey khidmadda damiinashada, hadduusan aaminayninna uu kiiska Lee maxkamadda kasoo fiirin karo. Teddy markuu intaas maqlay wuu kasoo tegey si uu isaga dhigo inuu soo hubinayo wuxuu Franklin u sheegay. Lee oo darbeen rabayna Teddy ayaa kusoo jeestay. Intuu birta u dhoweeyey ayuuna uga digay inuusan mar dambe isku dayin wuxuu hadda sameynayay. Teddyna Warren ayaa inta ku helinaysay, dhegahan ayuuna xirtay si uu u maqlo waxa ay labada saaxiib ka wada hadlayaan. Franklin wuxuu isweydiiyey siduu Teddy magaciisa ku ogaaday. Leena waxaa u daran inuusan inta ku dhiman. Kevin oo guriga Jerome imaadayna Franklin ayuu rabay. Markuu jawaab ka waayeyna kuwan ayuu weydiiyey. Jerome wuxuu u qabay in Kevin iyo Franklin ay aadeen Oakland. Markaas ayuuna shaki ku dhashay Jerome. Isla waqtigaas waxaa albaabka ka soo gashay Lee saaxiibtiisa oo iyadana Lee raadinaysa. Jeromena markuu intaas isku dhufsaday waxaa madaxiisa ka dhex dhawaaqaysay.
Dhulka masino, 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 dhulka masino, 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 dhulka masino.
Franklin wuxuu isha la raacay meeshay ku xiran yihiin, wuxuuna meel hoose ku arkay kashwiito weyn. Wuxuu isku dayay inuu lugta kusoo jiito, balse way u noqon weysay. Luciana waxay u imaatay Kevin in adeerkiisa iyo kanoo inta daroogada ku gadaya. Hore ayay 20 xabo uga iibsatay, balse maanta in jumle ay rabto ayay u sheegtay. Waxayna siisay kaarkeeda ganacsiga oo ay xogteeda ku qoran tahay, iyadoo u sheegaysa inuu booskooda u geeyo ballanna uu uga qabto. Kan ilaa inta ay hayeen ay ka iibinayaan inaysan nambarkeeda booska u geyn karin ayuu u sheegay. Luciana intay hayeen way ka wada iibsatay. $250 ayayna isku noqdeen, $50 oo iyaga u gaar ah ayayna ugu dartay. Jerome wuxuu imaaday guriga ay degan tahay Franklin hooyadiis, iyadana hadda ay shaqo u socotaa. In Franklin ay aragtay ayuu weydiiyey, iyadana bilooyinba ma arkin Franklin. Jeromena maadaama uu Franklin adeeg si qarsoodi ah hooyadiisa ugu keeni jiray, inuu inta joogo ayuu u qabay. Hooyadiisana adeegga uu guriga keenayo inuu ka joojiyo ayay fariin ahaan Jerome ugu dhiibtay. Intaysan dhaqaaqinna inuu caafimaad qabo wiilkeeda ayay ka hubsatay, kadibna way ka tagtay. Teddy wuxuu maqlay Franklin oo Lee ka raaligelinaya una sheegaya in dhibkan uu isaga dartiisa ugu dhacayo. Leena inta kale uu sameeyey inay ka badan tahay ayuu saaxiibkiisa u sheegay. Teddy inaysan wax sir ah ka hadloonin markuu maqlay sawiro meesha u saarnaa ayuu jeebka soo gashtay, dib ayuuna ugu soo laabtay, isagoo u sheegaya inuu baaray waxay u sheegeen ayna ka saxan yihiin. Lee aflagaado laguma karee, Teddyna baskoolad ayuu u doontay. Franklinna Lee ayuu isdeji ku dhahay, Waxay naxdin u bilaabatay markay maqleen Teddy oo baskoolada khasnad gashanaya. Teddyna wuxuu ku qabtay Franklin, isagoo u sheegaya inuu u dilayo maadaama ay wejigiisa arkeen. Franklinna wuxuuba iska soo jaray animaba ku arkin. Wuxuuna intaa u raaciyey inuusan xitaa aqoonin waxa uu yahay. Markuu Teddy intaas maqli waayeyna, Franklin inuu lacag ku maskax bedelo ayuu isku dayey, Teddyse kama yeelin. Inuu Avi u shaqeeyo markuu weydiiyeyna si la mid ah. Franklin wuxuu markaas ku qabsaday sababta uu usoo afduubtay maadaama uusan Avi u shaqaynin iyo waxa ka galay in Avi la xiray. Leo isna aflagaadeeyey Teddy, dhuunta ayuu baskoolad ka saaray, isagoo Franklin ugu qaylinaya qofkaan ahay sheeg ama saaxiibkaaga ayaa dhimanaya. Franklinna isku dayo dheer kadib inuu yahay ninka daroogada Avi u keenaya ayuu ku sheegay, Teddyna markaas ayuu handadaada ka joojiyey. Franklin ayuuna soo hor fadhiistay, kaasoo u sheegayay inuu isaga baraadinayay. In Teddy uu Franklin soo afduubto waxaa xoojiyey dabagalka uu Volpe Teddy ku sameynayey. Franklin inuu isaga usoo dirsaday ayuu u sheegay, sababtana ay tahay in Avi uu ku cayaarayey, markuu doonana uu qiimaha ku kordhinayey, sidaasna uu isaga Volpe usoo dabadhigay si uu uga helo kookiin badan, qiimaheedana uu jaban yahay. Wuxuuna Teddy u sheegay inuu waayey qofkii wax ka iibsanayey, isna uu waayey kii uu kasii iibsanayey, sidaa darteedna ay hadda wada shaqaysan karaan. Teddyna ma aaminsana canugii bilo ka hor waddooyinka wiidka ku wareejin jiray inuu booskii Avi bedeli karo. Franklin inuu bedeli karo ayuu ku adkaystay, isbuuciina uu 6 kiilo socodsiin karo. Teddyna wuu ka diiday. Franklinna si diilkan uusan u dhaafin, 10 kiilo ayuu gaarsiiyey intuu bixin karo isbuucii. Lii xitaa wuu ka yaaban yahay waxa uu saaxiibkiisa sheegayo. Teddyse wuu ku qancay, siduu 10 kiilo isbuuc ugu soo dhammaynayo inuu ogaado ayuu jeclaan lahaa. Franklinna inaysan shaqadiisa ahayn ayuu u sheegay, oo uu heshiiska un aqbalo. Lucia iyo Gustavo waxay u imaadeen gaangiskii ay mar la shaqaysan jireen. Inay la hadlaan ayay rabeen, balse hadda sidii hore xaggan loogama soo dhoweeyo. Lucia waxay weydiisay inay la soo hadashay naagtii bakhaarka ugu imaanaysay, isna wuxuu weydiiyey meeshay ka keentay daroogada naagtaas gaangiskii la socday ay tusaysay. Pico Union in kuwa madow ay ku iibinayaan ayuuna Gustavo ka dabageeyey. Taasna waxay halis ku tahay labada nin ee hadda meesha uga shaqaynayay Franklin. Kanna in madow ay meesha wax ku iibinooyin wuu ka xanaaqay. Lucia gaangiskan waxay ka qaataan lacag joogto ah, waana inaysan sheegaynin inay iyada u adeegsatay dilkii loo geystay qoyska Ramiro. Franklin wuxuu Teddy ka dabageeyey wuxuu suuqa ku soo galay iyo sida hadda uu suuq fiican u haysto. Lacagtiisa siduu u kala qabeeyo markuu weydiiyeyna inuu meel ku kaydiyo ayuu u sheegay. Liina wuxuu taagan yahay su'aalahan badan maxay tahay ninka shaqa maasii rataa. Teddyna markuu ku qancay xogta uu Franklin siiyey, wuxuu uga digay inuu ballankabax ku sameeyo, taasoo uu kala jeedo inuu ka rabo inuu isbuuc walba ka iibsado 10 kiilo. Kadib Lee ayuu gacmaha u furay si la mid ah Franklin. Laba maaska ayuuna kala siiyey si wejiga ay u gashtaan, maadaama uusan Teddy rabin inay ogaadaan meesha uu ku xirtay. Franklin intuu fadhiistay ayuu kashwiitadii soo qaatay. Teddy ayuuna magaciisa weydiiyey. Reer Thompson ayuuna isugu sheegay. Markay imaato inay isla soo xiriiraana uu Teddy oo keliya dad la soo xiriirayo. Franklin maadaama ay badeeco badan iyo lacag badan ay isdhaafsanayaan, in wax walba uu ogaado ayuu rabaa oon waxba laisku qarin. Wuuna ku adkaystay. Kadib wejiyada ayay xirteen, banaanka ayuuna u soo saaray. Volpe oo xalka jira soo maqlayna wuu imaaday. Isbitaalada ayuuna wacay si uu u ogaado haddii lacala la dhaawacay Franklin ama Lee, kadibna isbitaal la geeyey. Kuwanna iyagoo isku qaylinaya waxaa u soo galay labadii ay Lucia soo diraysay. In Franklin ay arkeen markii la weydiiyeyna iyagana ma arkin. Wuxuuna ku wargeliyey in qof ay rabto in jumlad darooga ah laga iibiyo, in Pico Union ay kula kulmeen ayayna u sheegeen. Jeromna markaas ayuu ku xanaaqay, isagoo weydiinaya waxay ka dooneen aagga Mexicaanka. Kanna maadaama ay wax badan iibsanayaan ayuu meeshaas u tegey. Jeromna Kevin ayuu ku eedeeyey inuu hadda ka hor uga digay inay Mexicaanka la ganacsadaan. Kuwanna guriga wuu ka xirsaday. Si kadiis ah Lee ayaa albaabka uga soo galay. Markay Franklin weydiiyeen inuu soo socdo ayuu u sheegay. Xaaladoodana ay wanaagsan tahay. Louina Franklin ayay u cabsanaysay. Lucia oo gurigeeda joogtana waxaa u imaaday Pedro iyo qoftiisa Soledad. Kadibna si wada jir ayay u cunteeyeen. Soledad Los Angeles weynaanteeda ayay ka yaaban tahay. Hadda ayaana ugu horeysa magaaladan. Markay ammaanto guriga Lucia, Lucia way ku dhaga hadashaa. Markuu Pedro lacagtiisa la wareego, noloshaa jeceshahay inaad ku noolaato ayaan kuu rajeynaya ayay ku dhahday. Teddy si Franklin uu kalsooni u geliyo, wuxuu keenay meesha diyaaradda u tiilay. Maad oo joogay ayuuna isbaray. Franklin in diyaaradda iyaga ay leeyihiin iyo ilaa inta ay duuli karto ayuu weydiiyey. Maadna in halkii mar 2000 oo mayl inay jaraan ayuu u sheegay. Kadib Franklin wuxuu ogaaday sida Teddy iyo Maad ay isku barteen. Franklinna weligiis ma raacin diyaaradaha noocan ah. Maadna inuu soo wareejiyo ayuu go'aansaday, wayna soo wada raaceen. Maad mar walba uu duulinayo diyaaradda wuu cabaa. Franklin cabsi ayaa ku jirtay. In mar ay burburtay diyaarad noocan ah ayuu weydiiyey. Maadna wuu kasii waalay, haa ayuu ku dhahay. Franklinna naxdin ayay ku noqotay. Intuusan duulinna, qolada raadeerka qaabilsan ayuu ka hubsaday inaysan diyaarad hawada kusoo jirin, kadibna hawada ayay galeen. Maad dhibka ka batay, intuu kor geeyey ayuu hal mar hoos usoo wada celiyey diyaaradda.
Franklinna wuu ku haystay wuxuu Matt sameynayey. Markay daroogada soo qaadaan si ay u soo dejiyaan ayuu weydiiyey. Teddyna wuu ka qariyey, uma sheegin. Matt haddana gacmaha ayuu diyaaradda ka qaaday, inay dhici rabto ayuuna ka dhigay. Kadibna Franklin ayuu duulinimada u daayey. Si la yaqaano ayuuna hawada ugu soo damaashaadsiiyey. Markay ka soo laabteen, habeenkii Teddy wuxuu Franklin keenay meeshuu deganaa. Dalabka ugu horeeyana wuxuu u keeni doonaa maalmaha soo socda. Gaarigii uu xalay ka jijibiyey inuu u dayactiro ayuu rabay. Franklin inuu isagu ku filan yahay ayuu u sheegay. Hadda kadibna halkii kiilo $10,000 ayuu ku qaadan doonaa. Waana qiimo ka hooseeya kii uu Avi ka siin jiray oo ahaa halkii kiilo $13,000. Franklin intuu degtay ayuu si kulul ula hadlay, isagoo u sheegaya wuxuu maanta sameeyey inuusan ku qabsanayn. Balse hadda kadib uusan ula imaan karin isgaadgaad iyo wax la mid ah. Hadduu isku dayo inuu afduubto ama dhibaateeyo qof isaga u dhowna uu ka argoosan doono oo ay xaaladoodana xumaan doonto. Teddyna inaysan mar kale dhicinin ayuu u sheegay. Franklinna kashwiitadii ayuu Teddy u tuuray, wuuna ka tegey. Guriga markuu soo galayna qof wuu ka waayey. Inay bannaanka jiraan ayuuna arkay, wuuna uga daba tegey. Louie ayaana ugu horeysay oo soo dhoweysay. Volb weli ma bixin, waxa dhacayna Lee ayaa ka dabageeyey. Hadda kadibna in hawshooda ay waaweynka tahay ayuu u sheegay. Kevin waa xaadir. Louie wax kariskeeda wuu kordhi doonaa. Si la mid ah, qof walba intuu qaban jiray ka badan ayuu qaban doonaa, maadaama 10 kiilo oo kokiina in hal isbuuc lagu bixiyo la rabo. Lucia waxay Pedro weydiisay intay Soledad ka og tahay howlaha ay ku jiraan iyada iyo Gustavo. Pedrona waxba kama qarin, wax walba wuu la wadaagay, maadaama ay xaaskiisa noqon rabto. Luciana kuma qanacsanayn inuu naag bilooyin yaqaano uu wax walba la wadaagay. Waxay intaa u raacisay in beri uu lacagtiisa heli doono, mar hadduu lacagtiisa qaatana uu iska baxo. Pedro oo dhahayay dhaxalkayga oo keliya ayaan rabaa, wuuba isbedelay. Wuxuu taagan yahay shaqada inaan kusoo laabto ayaan rabaa. Wuxuu ka masiirsan yahay Gustavihii uu u shaqaalaysiiyey inuu lacag u soo dhaco in maanta uu booskiisa galay. Lucia ayuuna ka codsaday inay midaas kasoo fikirto oo ay kusoo warceliso. Labadan oo daroogada Franklin ku iibiya aagga Mexicaanka waxaa u imaaday kan oo u shaqeeya gaangiska ay Lucia iyo Gustavo heshiiska kula jireen. Inuu wax ka iibsanayo ayuu iska dhigay, kan ayuuna midi ku boobsiiyey. Kii kalena baskolad ayuu la soo baxay, garabka ayuuna uga dhuftay. Sidaas kuma badbaadee, dhuunta ayaa midi laga geliyey, waana la dilay. Wixii Jerome uu ka digayey ayaana dhacay. Franklin hooyadiisa ayuu soo booqday. Markay aragtay way ka furtay. Wuxuu u sheegay inuusan mar dambe si dhuumaalaysi ah adeeg ugu keenayn maadaama ay diiday. Wuxuu rabay inuu u kaxeeyo casho, weliba maqaayad waaweynka ah oo ay ku hamin jirtay. Balse hooyadiisa shaqada uu wiilkeeda hayo kuma qanacsana. Waxayna dareensan tahay in meel aan wanaagsanayn ay dhigi doonto. Haddii markii hore ay wiid ku doodaysay, hadda way ogaatay in hawsha ay taas ka weyn tahay, iyadoo u aanaynaysa gawaarida cusub iyo dadka cusub ee uu hadda haysto. Franklin wuxuu isku dayey inuu ku beerjilacsado xasuustiisii yaraanta, balse hooyadiisa waxaas ma maraan. Go'aankeedana way u caddaysay, waana inuu albaabkan u furan yahay markuu kasoo tanaasulo hawshan uu hadda faraha kula jiro. Albaabkana way ka xidhatay. Markuu quustayna wuxuu aaday dhanka Meel oo deriskooda ahayd. Daaqada ayuuna u istaagay, iyana way ka furtay. Wuxuuna ka raaligeliyey maalinkii uu armaajadeeda ku qarinayay boorsadii ay daroogada ku jirtay. Wuxuuna ku guulaystay inuu Meel raaligeliyo. Maadaama uu aabbaheeda askari yahay oo uu habeenkii uu shaqeeyo, keligeeda ayay ahayd inuu soo galo ayna u ogolaatay. Isna albaabka ma sugee, daaqadda ayuu ka galay. Waxay beri ka yeeli lahaayeen dhallinyaradii la dilayna waan arki doonaa. Haddii qaybii hore ku dhaafeen channelkeena, gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 2 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe gareyso, muuqaalka noo like garey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.